Kulantii wacan oo wanaagsan akhyaarta inaga daawatahay tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idinka leenahay kusoo dhawaada akhbaaraadkan oo kuwada maanta ugu xiisaha badan ee laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayash filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosa laga soo bandhigay, kuwa heesaha kasoo baxay iyo waxyaabaha kalaas dhan alaaba xiis way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaareedkeena kuwooda maanta ugu xiisaha badan. Warbixintan ayaa haddaba waxaan ku bilaabi doonaa hadda ka hor ee mara dhacday in jalaaga Shaaruqan uu ka falceliyay in lala barbardhigo in Ranbir Kapoor uu yahay mid markaan jalaagan uu tartan kula jiro jalaaga Shaaruqan. Shaaruqan ayaa wuxuu ka mid yahay jalaayaasha lagu jecel badan yahay Bollywoodka. Sidoo kale jalaagana wuxuu yahay mid magacyo dhowr lagu yeero sida Basha iyo sidoo kale King Khan. Waxaana sidoo kale jalaagan uu yahay mid xirfadiisa soo bilaabay 1988-dii, kaas oo ka shaqeey jiray qeybaha telefishinada kahor inta uusan soo gelin Bollywoodka. Jalaagan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid malinaad taageero ku leh adduunka oo idil, kaas oo sidoo kale jalaagan uu yahay mid filmadiisa ay yihiin kuwa qulubta Hindiga degay. Sidoo kale jalaagan sidoo kalena wuxuu yahay jalaa alaab hadaladiisa yihiin kuwa dhiirigelin u noqda taageerayaashiisa iyo sidoo kale shacabka Hinduuga. Hase ahaatee mar ayaa jirtay in jilaayaasha Ranbir Kapoor sidoo kale Imran Khan ay sheegeen inay markaan ay tartan kula jiraan jilaagan Shaaruqan, taas oo sidoo kale wareysi kal hore uu bixiyay jalaaga Batan wuxuu kaga hadlay arrimahaasi, asagoo sidoo kale arrimo laga naxay jilaagaas ka hadlay. Wareysigii hore kaas oo markaan ka dhex qarxay qeybaha internetka ayaa Shaaruqan wuxuu yahay mid markaan ka hadlay ama wax laga weydiiyey in Ranbir Kapoor uu markaan uu yahay mid isa barbardhigayo, sidoo kalena uu rabo in uu tartan la galo jilaaga Shaaruqan. Jilaagan ayaa Shaaruqan wuxuu kaga jawaabay arrintaasi, asagoo sheegay in la isla barbardhigo jilaa kaa horeeyay sidoo kale jilaa hadda ku cusub ee tahay mid uu sheegay in Bollywoodka aysan ahayn mid markaan u furan. Wuxuu sheegay markaan inuu isna halkaan uusan u joogin in uu tartamo, hasaatee marka dhabta aan fiiriya ayuu sheegay in markaan halkaan uu u joogo inuu yahay mid inuu hogaamiyo Bollywoodka, sida uu sheegay jilaaga Shaaruqan. Shaaruqan waxa uu sheegay halkaan uma joogin inaan qof la tartamo, laakiin wuxuu sheegay in halkaan aan u imad in aan xukumo. Wuxuu sidoo kale uu sheegay waxaan aaminsanahay uu sheegay in subaxdii markaan soo kaco oo aan rabin ayuu sheegay adduunka inay ogaadaan dhabta ah sida inaan ahay qof boqora. Sidoo kale waxa uu sheegay inaan rabo inay ogaadaan inaan ahay qof ugu fiican, mana dhaha ayuu sheegay in arrintan ay tahay mid fudud, sidoo kalena ay u fududahay qof ku jira nolosha dabaqada dhexe ama kuwa kaliitaba, taas oo sidoo kale subaxdii kusoo kacay inuu noqdo mid riyadiisa urmooda, taasoo indhihiisa hortiisa ay imaadaan. Wuxuu sheegay markay timaado Mumbai ayaa waxa uu sheegay inuu rabo ayuu sheegay inaan maamulo Bollywoodka. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu maamuli doono dhammaanba iyagoo ay jiraan dadka ugu fiican, sidoo kale dadka ugu khibradda sare iyagoo ay jiraan. Wuxuu sheegay inuusan haysan aabbo, wuxuu intaas sidoo kale siraacsi inuusan haysan awoowe iyo sidoo kale inuusan haysan hooyo, taas oo alaaba xilli walba ku riixaysa ayuu sheegay inuu Mumbai soo aado. Hasaate waxa uu sheegay in markaan nafsi ahaantiisa oo iska dhigay mid nafsadiisa soo saaray, sidoo kalena xidig noqday. King Khan ayaa hadalkiisa maruu sii wuxuu intaas sidoo kale sheegay haddii uu sheegay inaan ahay qof nafsadiisa soo saaray, waxaa rabaa uu sheegay inaan sameeyo ayuu sheegay bar taas oo nafsadeeda aysan jirin aniga horteeda, sidoo kalena uu sheegay inaysan cidna jebin karin aniga gadaasheeda. Wiilkay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuusan awoodi karin in uu subaxdii soo kaco, sidoo kalena uu sheegay inuu ku fikiro inuu noqdo qof nafsadiisa soo saari kara. Waxa uu sheegay waxaan ahay uu sheegay xidiga keliya kaas oo sidoo kalena muddo 20 sano ah maamulayay qeybaha Bollywoodka. Waxaa jirta ayuu sheegay in si qaldan loola barbardhigi jiray jilaa weyn sida Master Bachchan oo ula jeedo Amitabh Bachchan. Sidoo kale waxaan dareemaya uu sheegay mid laga xishoodo in aan arrintaasi lala barbardhigo. 20 sano kadib ayaa markaan waxaa sheegtay in ay jiro in ani lala barbardhiga ayaa uu sheegay jilaayaasha markaan Bollywoodka ku cusub, kuwaasoo keliya sameeya saddex filin. Waxaanu sheegay inay tahay mid aan aada ugu xumahay in arrintaasi aan maqlo. Sidoo kale wuxuu sheegay inay tahay cadaalad daro in lala barbardhigo. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in cadaalad dar ay ugu tahay in lala barbardhigo ayuu sheegay Master Amitabh Bachchan, taasoo sidoo kale cadaalad ku ah in ani qof lala barbardhigo. Jilaaga kasoo muuqa filimka Pathaan ee Shaaruqan ayaa markaan wuxuu yahay mid filimkiisa Pathaan wacdar ka dhigaya qeybaha tiyaatara, isagoo sidoo kale maalinta maalin ka dambeysan oo yahay filimkaas mid score soo kordhinaya. Waagaga daawada dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka hogaamiye ka yihiin Kartik Aaryan iyo sidoo kale Kriti Sanon ayaa waxaa laga soo saaray kaarto. Sidoo kale filimkan ayaa waxaa la bilaabay qaadashada tikidhadiisa hordhaca ee filimka Shehzada.
Kaartan laga soo saaro filimkan ku saabsan arrimaha familka iyo sidoo kale shactarada ee Shehzada ayaa wuxuu mid hogaamiye Kenya Kartik Aaryan iyo sidoo kale Kriti Sanon. Waxaa sidoo kale filimkan laga soo dhigay kaarto cusub, sidoo kale iyadoo lasoo raacsiyay in la furo qaadashada tikidhada hordhaca ah ee filimkaas, iyagoo sidoo kale lagu qeexay qaybta Instagram-ka, taas oo soo dhigay jalaagan Kartik Aaryan fahantiisa. Waxaana jalaagan markaan uu sidoo kale la arkaya kaartada cusub in taajka boqorka ee atirshada Kriti Sanon ay madax u gelinayso jilaaga Kartik Aaryan, taas oo sidoo kale filimkan la sheegay in sidoo kale la furo qaadashadiisa tikidhada hordhaca, asagoo filimkan lagu wado in jimcada soo socota la daawado ee Febraayo 17-deeda ee 2023-ka. Waxaa sidoo kale filimkan uu yahay mid markaan xiise leh oo jalaagan sanadkii hore waxa sanadkiisa isagoo filmo dhowr ah jalaagan oo la imaadaba. Markan ayaa sidoo kale marka lasoo bandhigay in uu furmay tikidhada hordhaca qaadashada ayaa kommentiyada waxay yihiin kuwa markaan aada loogu soo falceliyay jalaagan oo qof walba ay soo dhaweynaysa in filimkan oo noqon karo film guuleystay. Marka laga soo tago filimka Shehzada, Kartik Aaryan sidoo kale Kriti Sanon ayaa kal hor waxay kasoo shaqeeyeen filimka Luka Chuppi, kaas oo sidoo kale filimkaas oo noqday film guuleystay. Markaan ayaa waxaa laga yaabaa laba filimkooda marka labaad ay ku midoobaya inuu noqdo film guuleysta. Dhinaca shaqada markaa fiirna, Kartik Aaryan filimkiisa ugu dambeeya lagu arko wuxuu ahaa filimka Freddy, kaas oo ay kala soo muuqata atiirshada Alaya F, kaas oo sidoo kale filimkan oo noqday mid OTT lagu soo fasax December 2-deeda. Waxaana sidoo kale jalaagan Shehzada kala soo muuqan doonta Kriti Sanon, taas oo sidoo kale ka dambana waxaa usii diyaarsanaan doona filimka Satyaprem Ki Katha, kaasoo kala soo muuqan doonta atiirshada Kiara Advani. Shehzada ayaa waxaa lagu wadaa in tiyaatar la saaro Febraayo 17-deeda. Dhinaca kale markaa fiirna, Kriti Sanon ayaa markaan waxay tahay mid iyadana sidoo kalena film blockbuster sanadan kasoo gudubna la imaaday, iyadoo sidoo kale markaan filimka Shehzada uu u diyaarsan yahay. Waxa uu sii xogi doona filimka Crew, kaas ay kala soo muuqan doonta Kareena Kapoor iyo sidoo kale Tabu. Waxaana sii raaci doona filim kale ee Adipurush, kaas ay kala soo muuqan doonta Prabhas. Waaga daawa dhinaca kale ayaa waxaan isla eegi doonaa wararka sheegaya in atriishada Urvashi Rautela ay kasoo muuqan doonta filimka Kantara 2 ayaa markaan waxaa la sheegay inuuna yahay warar been abuura. Atriishadan ayaa waxaa la arkaya in shalay ay kala soo muuqata sawir kaas oo ay kula jirtay jilaaga hogaamiyaha filimkaasi ee Rishab Shetty iyo sidoo kale directorka ahba, taas oo sidoo kale aan la wadaagna in atriishadan hogaamiye ka noqon doonto filimka Kantara 2. Hasaatee qolada filimka u dhow ayaa markaan waxay sheegeen in wararkaas uu yahay warar been abuura, sidoo kale atriishadan inaysan kasoo muuqan doonin filimka Kantara, sidoo kalena aysan qayb ka ahayn filimka hogaaminta. Qolada ugu dhow filimka ayaa waxay sheegeen in Urvashi markaan aysan qayb ka ahayn filimka, sidoo kale sheegeen in wararka sheegaya in ay atriishadan ay qayb ka tahay filimka uu yahay warar sal iyo baar toona aan lahayn, sidoo kalena warar been abuura. Waxaana intaas ay sheegeen in filimkan weli aan la qorsheynin, asagoo sidoo kale atriisho kasoo muuqan doonto filimkan inaysan jirin. Shalay ayd markii atriishada Urvashi ee sawir lasoo gashay jilaaga hogaamiye filimkaas Rishab Shetty, taas oo ay soo dhigtay Instagram-keeda. Waxaana sidoo kale loo arkay in atriishadan ay qayb ka tahaba filimka Kantara qeybtiisa labaad, kaasoo filimkan kamid ah filimada sanada aan kasoo gudubnay kuwada guulaha waaweyn gaaray, kaas oo sidoo kale filimkan lacaga kor u dhaafay ilaa 300 oo koror keenay. Filimkan ayaa markaan qeybtiisa labaad socoto qorsho, iyadoo sidoo kale lagu wado in sanad soo socota la daawado. Waaga daawad ugu dambeyn ayaa waxaan eegi doonaa filimka Pathaan iyo lacagaha uu sameeyey sabdadiisii saddexaad. Filimkan Pathaan ayaa sabdadiisii saddexaad wuxuu noqday filim korukac sameeyey, isagoo sidoo kalena filimkan korukaciisa waxa uu noqday mid uu sameeyey 90 ilaa 95%, taas oo sabdadii saddexaad filimka wuxuu leeyahay 10 koror oo nadiif ah, taasoo wadarta guud filimka markaan ka dhigaysa 440 koror. Filimkan ayaa markaan wuxuu yahay mid rajo laga qabo in filimka maalinta oo axadan oo lacago fiican oo ka sameeya qeybaha tiyaatarada. Sidoo kale filimkan ayaa fasaxyada maalmaha ama isbuuca Valentine's Day-ga ama maalmaha jaceylka laga yaabo in filimkan uu wacdar uu ka dhigay qeybaha tiyaatarada, kaasoo fasaxay ay ka jiraan qeybaha Hindiya, asagoo sidoo kale filimkan wacdara dhigi doono. Haddaba filimkan waxaan isla eegi doonaa lacagihiisa isbuuciisa koowaad 9 bir ka qaad. Filimka wuxuu la imaaday 347.75 karoor. Jimcadiisii labaad filimka wuxuu la imaaday 13 karoor nadiif ah. Sabtidiisii labaad wuxuu la imaaday 22.25 karoor. Axadiisii labaad wuxuu la imaaday 27.50 karoor. Isniintiisii labaad wuxuu la imaaday 8 karoor nadiif ah. Talaadadiisii labaad wuxuu la imaaday 7.25 karoor. Arbacadiisii labaad wuxuu la imaaday 6.50 karoor. Khamiistiisii labaad wuxuu la imaaday 5.75 karoor. Isbuuciisa labaad 90.25 karoor ayuu la imaaday. Jimcadii saddexaad wuxuu la imaaday 5.50 karoor, halka shaloo sabdeer oo filimka oo la imaado sabtidii saddexaadna 10.75 karoor. Filimka markaan wadartiis guud waxay tahay 454.25 karoor. Inta aan kusoo koobina muuqaalkan ee warbixinada maanta aan ku qaadaa dhigan wararka ugu dambeeya maanta laga xaray qaarmaha Bollywoodka, kuwaas oo ay ahaayeen wararka ugu dambeeya oo aad la wadaagi karnay daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale iska xogaha.
Dad warbixinada kashaaleega noo saar, soo kale saxaabtiin wadaaga. Waad ku mahadsantiin Allah absad muuqaalina u daawataan kankiisa xigana. Nabadgelyo.